Qaramada Midoobay ayaa kulan waxay ka yeesheen xaaladda wadanka Iiraan iyo cunaqabataynta in lagu sii hayo, iyadoona sidoo kale dalal dhowr ay arrintaasi u codeeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay waxay u codeysay in Iiraan cunaqabataynta lagu sii hayo inta markaasi laga xakameynayo barnaamijkeeda hubka nukleerka. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale tallaabadan ay qaaday waxaa markaasi cadaadis lagu saarayaa dowladda Iiraan oo la xiriirta in ay markaasi u hoggaansanto qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga, iyadoona sidoo kale laga dalbaday in ugu yaraan dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar go-aanka madambeysa ay gaaraan dowladda Iiraan si markaasi loo yareeyo barnaamijka hubka ee nukliyeerka. Iiraan ayaana sidoo kale waxay ku adkeysanaysaa inay sii xoojiso barnaamijkeeda hubka ee nukliyeerka. Soomaaliya oo ku fadhisa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kana mid ah dalalka codeynta ka qaybgala, ayaa kula biirtay dalalka Denmark, Faransiiska, Panama, Sierra Leone, UK, Mareykanka in dib markaasi loo soo celiyo cunaqabatayntii saarneed Iiraan ka hor heshiiska ay wadagaleen quwadaha iyo sidoo kale Iiraan. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha, Algeria iyo sidoo kale Bakistan ayaa u codeeyey in lasii wado hanaanka markaasi khafiifinta cunaqabataynta saarneyd Iiraan. Tallaabadani waxay sidoo kale ay dhaqaajisay nidaamka markaasi loo yaqaano snapback, kaasoo markaasi ayna dhigaya in dhammaan cunaqabataynta Qaramada Midoobay ay jirta markaasi ka hor heshiiska nukleerka ee 2015 si toos markaasi loogu soo rogo Iiraan marka la gaaro 28-ka Sebtembar, haddii aanan horumar weyn oo diblomaasiyadeed aanan laga gaarin arrintan. Qaraarka tirsigiisu uu yahay 2231, kaasoo markaasi la ansixiyey bishii Luulyo 2015, ayaana dejiyey habka markaasi cunaqabataynta ee Qaramada Midoobey looga qaadi doono Iiraan, iyadoo sidoo kale markaasi la sameynayo hab markaasi lagu soo celiyo haddii ay dhacdo waxqabad weyn. Waxaana sidoo kale tallaabadan ay tahay tallaabo markaasi lagu soo xoojinayo barnaamijkan. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in aysan markaasi ahayn tallaabo macquul ah tallaabooyinka ay qaadeen wadamadan, iyadoona sidoo kale Qaramada Midoobey loogu baaqay in ay joojiso tallaabooyinkan. Dalalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa iyaga waxay markaasi kasoo horjeesteen tallaabooyinka ay markaasi qaadeen wadamada kale oo ay markaasi Mareykanka iyo Denmark iyo UK ku jiraan, Soomaaliyana markaasi ay qeyb ay ka tahay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?